Dowladda Puntland ayaa sheegtay in ay ka awood roonaadeen xooggii Al-Shabaab oo ay kula dagaalamayeen xeebaha Puntland ee gobolka Nugaal oo ay dhowaan Al-Shabaab soo gaareen. Puntland waxa ay sheegtay in ay dileen Al-Shabaab in ka badan 20, tiro kalena ay dhaawaceen. Ciidanka Puntland ayaa iyaguna laba askari ka dhaawacantay oo keliya, sida uu yiri wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Deegaanadii dirirta shalay ka dhacday waxaa inta badan hadda ku sugan ciidanka Puntland, iyadoona weli dagaalka uusan joogsan. Al-Shabaab weli waxay ku sugan yihiin meelo aan ka fogeyn deegaanadii shalay dagaalka uu ka dhacay. Wasiirka warfaafinta Puntland oo aan weydiinay sida ay ugu suurta gashay guulaha ay gaareen dagaalkii shalay.
Halkaa dagaal baa ka dhacay runtii. Ciidamada dowladda Puntland iyo nimankaa argagixisada ah ama dhallinyarada ah ee caqliga laga xaday dagaal baa halkaa ku dhex maray. Dagaalkaasi dhammaadkiisii weli runtii ma dhammaanin, maadaama qaarkood ay ku dhuumanayaan meelo godada, ciidamaduna ay ugaadhsanayaan. Halkaa khasaara runtii ka dhacay. Ciidamada dowladda khasaare weyn oo halkaa haba yaraatee ka soo gaadhay runtii ma ay jirin. Sababta waxa weeye hubka la isticmaalayay ma ahayn mid ay awood u leeyihiin inay runtii iska difaacaan, may ahayn. Tignika xoog badan oo dowladdu leedahay iyo ciidamada geesiinta ee Puntland ayaa halkaa ka dagaalamay. Dagaalkuna weli raacoodii ama firxadkoodii waa la daba socdaa, ciidamaduna waa soo afjari doonaan.
Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay ciidan kale keeneen dhinaca deegaanka Garacad oo ah halkii marka hore Al-Shabaab ay kasoo galeen Puntland.
Dhinaca magaalada Garacad ciidamo ayay halkaa keeneen, meelo dhexe ayay joogaan, waana la ogyahay. Ciidamada dowladduna waa ku hareereysan yihiin. Insha Allahu tacaala iyaduna dhowaan ayaa lasoo afjari doonaa.
Wasiirka warfaafinta Soocade ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka iyo ciidanka Puntland.
Shacabka reer Puntland oo geesiyiinta ah ayaa runtii dowladdooda garab taagan, ciidamadana garab taagan. Iyaguna way og yihiin waxa argagixisa tahay, iyaga ayaana runtii aan ammaanta ugu badan aan siinaynaa iyo ciidamada Puntland.
Wasiir Soocade ayaa sheegay in saacadaha soo socda dowladda Puntland ay soo afjiri doonto dagaalka ay kula jirto kooxaha soo weeraray ee deegaanada Puntland oo ay ka arrimiso.
Waxaan rajaynaynaa 72-ka saacadood ee soo socda arrintani inay soo afjaranto ayaan rajaynaynaa.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka, ma jiro ilo kale oo ka madax bannaan islamarkaana xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Balse hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo qorshahooda uu yahay in ay ka hortagaan kooxahaasi oo dhowaan deegaamada xeebaha sixiimada kusoo galay. Mukhtaar Suudaani, Star TV. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in ay ka awood roonaadeen xooggii Al-Shabaab oo ay kula dagaalamayeen xeebaha Puntland ee gobolka Nugaal oo ay dhowaan Al-Shabaab soo gaareen. Puntland waxa ay sheegtay in ay dileen Al-Shabaab in ka badan 20, tiro kalena ay dhaawaceen. Ciidanka Puntland ayaa iyaguna laba askari ka dhaawacantay oo keliya, sida uu yiri wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Deegaanadii dirirta shalay ka dhacday waxaa inta badan hadda ku sugan ciidanka Puntland, iyadoona weli dagaalka uusan joogsan. Al-Shabaab weli waxay ku sugan yihiin meelo aan ka fogeyn deegaanadii shalay dagaalka uu ka dhacay. Wasiirka warfaafinta Puntland oo aan weydiinay sida ay ugu suurta gashay guulaha ay gaareen dagaalkii shalay.
Halkaa dagaal baa ka dhacay runtii. Ciidamada dowladda Puntland iyo nimankaa argagixisada ah ama dhallinyarada ah ee caqliga laga xaday dagaal baa halkaa ku dhex maray. Dagaalkaasi dhammaadkiisii weli runtii ma dhammaanin, maadaama qaarkood ay ku dhuumanayaan meelo godada, ciidamaduna ay ugaadhsanayaan. Halkaa khasaara runtii ka dhacay. Ciidamada dowladda khasaare weyn oo halkaa haba yaraatee ka soo gaadhay runtii ma ay jirin. Sababta waxa weeye hubka la isticmaalayay ma ahayn mid ay awood u leeyihiin inay runtii iska difaacaan, may ahayn. Tignika xoog badan oo dowladdu leedahay iyo ciidamada geesiinta ee Puntland ayaa halkaa ka dagaalamay. Dagaalkuna weli raacoodii ama firxadkoodii Waa la daba socdaa, ciidamaduna waa soo afjari doonaan.
Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay ciidan kale keeneen dhinaca deegaanka Garacad oo ah halkii marka hore Al-Shabaab ay kasoo galeen Puntland.
Dhinaca magaalada Garacad ciidamo ayay halkaa keeneen, meelo dhexe ayay joogaan, waana la ogyahay. Ciidamada dowladduna waa ku hareereysan yihiin. Insha Allahu tacaala iyaduna dhowaan ayaa lasoo afjari doonaa.
Wasiirka warfaafinta Soocade ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka iyo ciidanka Puntland.
Shacabka reer Puntland oo geesiyiinta ah ayaa runtii dowladdooda garab taagan, ciidamadana garab taagan, iyaguna way og yihiin waxa argagixisa tahay. Iyaga ayaana runtii aan ammaanta ugu badan aan siinaynaa iyo ciidamada Puntland.
Wasiir Soocade ayaa sheegay in saacadaha soo socda dowladda Puntland ay soo afjiri doonto dagaalka ay kula jirto kooxaha soo weeraray ee deegaanada Puntland oo ay ka arrimiso.
Waxaan rajaynaynaa 72-ka saacadood ee soo socda arrintani inay soo afjaranto ayaan rajaynaynaa.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka, ma jiro ilo kale oo ka madax bannaan islamarkaana xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Balse hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo qorshahooda uu yahay in ay ka hortagaan kooxahaasi oo dhowaan deegaamada xeebaha sixiimada kusoo galay. Mukhtaar Suudaani, Star TV,